And good morning, subax wanaagsan guys, waa in salaam, sanad wanaagsan, sanad kheyr qaba. Maanta waxaa weeye bisha 31-kii bishii December, last day of the year weeye. Marka sanadki waa dhammaad, anigana ayaamaha waa idinka maqnaan, hadda idiin soo noqday. Saaka meela u yara safreyna, safarkeena waxaa rabaa inaana raacdaan insha Allah. Come on hooyo, qoy dabka tahasho halkaa tag, qabo waayo. Waxaa jecelahay albaabka markaa furo ciyaalka inay qolkooda galaan, maadaama hargab xun ayaamaha nahayay, ma doonayo inuu hargabka nagu sii bato. U baahannahay inaan ka baxno hadduu Ilaahay kuu roon yahay, labadaba inaan ka baxnaa. Saacadan hadda saa arkaysaan waxaa weeye, okay, waa 9:44, labada inaan guriga ka baxno wey insha Allah. Wejiga hadda rabaa inaan wax iska yar marsado. Waxaa ka baxeen laa xirxirnaa alaabteena, fasax yara ciyaalka geenaya maadaama aanan meelna aadin. Dhaqaalihii ma xasuustaan guys aa ka hadlaya 2025? Waxaa u malaynaa summerkii inaan ka hadlay dhaqaalo, aa idin dhahay 100 karoorna Ilaahay ha ka dhigee wax meel ku ridaa, waxaas aa meesha ku ridaan faa'iida ka helaysaan, faa'iidadaas oo ah maalin aan ku baxsanaysaan. You understand me? Muuqaalkaas waxaa rajeynaya inuu mobilkii ugu jira xagga idin soo saari karo. 100 karoor maalin kasta meel ku ma xasuustaa muuqaal aa ka hadlaya dhaqaalaha? Lacagta iyada ahayd maasha Allah waa noo barakowday. Tii ayaa maanta ku aadanaa fasax yaroo luxus luxury ah ciyaalka geenaya, 24 hours hoteelkooda, ciyaartooda, dabaalkooda, everything iskugu wada jiraan. Raqiisna ma aha haddaa ogtihiin fasaxyada saasoo kalea marka la aado. Marka lacagta iyada ahayd aa ku dhahaya maalin kasto everyday 100 karoon, 50 karoon, wixii kaa go'o meel kuri, 12 bilo lacagta iyada ahayd aa isticmaalaynaa, because lacagta summerka aan save gareeyo iyo lacagta fasaxyada yaryar waa kala labo. Marka insha Allah kaniinadeedi, daily fitamiinadeedi yaa qaadanaya, kafee aa cabaya, male waxaa ciyaarka u sameynayaa, kadib aa baxeynaa, banaanka isku arkeynaa iyo markaas diyaarinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kaniin isla qaadanaa, kanaan qaadanay waa magnesium waaye, oo maalintii la qaato energy kusiinaa. Mid kale soo qaadanaa, waa nabca bahalka dhadhankiisa oo aada u fiican yahay. Okay guys, dee muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Ciyaalka ka caawinaya oo jikada ku jira, Bushra yar iyo Maxamed ah, waxay noo sameynayaan malawax. Thank you so much. Kusoo gabagabeynaa insha Allah. Dhaqaalaheenu waxaanu ka bilaabanaynaa 1-da bisha koowaad 2026-ka ayaanu dhaqaalaheenu saxda ahay kii haafaa kasoo gashay noota. Marka sanad cusub, dhaqaale cusub, risaaqad badan, caafimaad badan, cibaado badan. Kana ugu dambeeyaa qaatay iyo laba kale. Muuqaalkii anoo duubayo uu damay, walaashii soo wacday, kafeygeyga caba, ciyaalkii maanta jikada ku jira oo mala wax sameynayaan. Marka insha Allah muuqaal kale idiin soo duubaya oo full dhaqaalaha uga hadlayo, kaas oo aanu la bilaabanayno 1-da bisha koowaad 2026-ka. Anyway, muuqaalkii halkan kusoo gabagabeynaya, ciyaalka quraac la sameynayaa. Waa inooyo is aragti dambe oo xiisla. Peace Allah. Quraacanay, ilmihii waa iisoo quraacdeen, ilmihii waa kala quraacsaday, aniga wejiga maaskaa marsaday. Ka waxaa sameyneynaa right now maaskaha iska dhaqaa, full skin care sameysanaa, kadibna waa ku wada sheekeysanaynaa, kadibna hit the road. Labadaba inaan guriga ka baxna insha Allah. Xaashim waa iga yar xanuunsan yahay. I don't think so inuu na raaci karo.
Aada uga xumahay, hargab ahayo, diif diif. Anyway, waxay ila tahay inuusan Haashimna raaci doonin. Fasaxa yaraa aadayno, hoos qandhaa hayso, diifaasan ka da-ayo, waxyaaba badan oo banaanka ah soomeynayna. Marka adi kaniina hadda siinaya, waa fiirinaya insha Allah ilaa intaas haduu ku caafimaadi karo. Hargabkina hayaa hayo, wuu kusoo noqda saa u arko. Marka fasax yaraa maqnaanaynana, wax badan ma aha. Insha Allah wejigaas kasoo dhaqaa, markaas is arkayna, guys.
Anyway guys, sanad cusub dee. Muuqaalkan hadda arkaysaan wuxuu ahaa aa idiin soo duubayay haddana ku jiro. Sanadkii hore ay ukiin dambeysa iska hore ma fiican tihiin. Maanta oo tahay 1da bisha koowaad 2026-ka ayaa muuqaalkan idiin soo gelinaya insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalihii aan soo sameynay summerkii ilaa ay sanadka dhammaadkiis. Waa 6 bilood ka bilaaw maanta ay 1da bisha tahay koowaad, sanad cusub, 12 bilood. Maalin kasta 50 karoon, 100 karoon, intii aa awoodid meel dhig. Ani markaan 100 xisaabiyey waxay soo baxda 36,000 oo karoon. 36,000 meeqay noqonaysaa doolar ahaan? Waa isku soo xisaabin, halkaas qoraal ahaan kugu soo qoraya. Anyway, right now waxaa soo caga dhigna hotelka Stay Away Home Vacation la dhahaa. Magaaladaada fasax ku qaado, inta qarashkaaga baxdana arag, because labada fasaxee ugu weyn ee ciyaalka muhiimu ah waxaweye ka summerka ay weyn iyo ka Christmaska ah. Ka Christmaska badanaa ciyaalku caajis iyo cidlo iyo waxay dareemaan inay guri ku xiran yihiin. Ilmuhu markay yaryaryihiin fasax wax uma tarayo, because waa soo arkaan ilmahigoo yaryar Dubay waan geeyey, fasaxyo qaaliga waan geeyey, laakiin xasuusta weyn ay haystaan waa markay lix iskuul bilaabaan. Markaas waxay ka sheekeeyaan iskuulkii markay ku noqdaan, ciyaalkan cadaanka ee aabahood iyo hooyadood u nool yihiin, meelaha aadeen, fasaxa aadeen, aan guriga joogin, aan lagu ilaawin iPad iyo telefoon ayay la tartamayaan iskuulka markay ku noqdaan. Ilmihii oo maskaxdooda fresh ah oo u diyaara sanad cusub iyo, maxaa la dhahaa, waqti adagoo cusub ay wax ku baranayaan, ay xaalado badan la kulmayaan, waxay iskaga difaaci lahaayeen ayay haystaan. Marka muuqaalkeygan muhiimadiisu vacationkan inaa idinla wadaago waaye, dhaqaalana waa ka hadleynaa. So waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa-iiday. Waxaana kaa codsanayaa in aad ii soo sheegtay udhoniirid inta aa aruurisid, laakiin lacagtii 6dii bilood ee lasoo dhaafay aan ku balanay inaa aruurisaan, xageebaad yani xageebay idin buuxisay? Mise Soomaali baa tihiin xamaasada yareed inta ugu horeysa, xamaasada maogta, labada cisho ugu horeysa muuqaalka daawanaysaan, lacagta meelaa dhigteen waa iska joogteen. Wallaahi alcadiim, i aamin, 100 karoon bisha hadaa meel dhigtid wax weyn bay kuu tareysaa, wax weyn, boos weynna way kuu buuxinaysaa. Marka waxaa rabaa inaa ogaado, you don't need inaa exactly inta ku aruurta ay sheegtid, laakiin Suleeqoy lacagtii iyada ahayd xataa diin iskaga bixi, xataa ilmaha fasax ku gee xataa.
Yes guys, stay vacation, stay vacation aan joognaa.
Less than 24 hours.
Yes.
That's crazy.
Waxaweye adiga wax ku gado, isku casuun. Yacni lacagtii iyada ahayd 6dii biloodee lasoo dhaafay aa aruurinay.
Kafee iisoo samey hooy macaan, qashinkana naga qaatay yantame. Hooyada maanta way raaxaysanaysaa. Haa, shadkiyaa ku jiray alla suuro badanaa gabadha yar.
Det sto freshly squeezed.
Ja, det gör ingenting. Ma xumaado.
Nei, det er godt, men det smaker kjøtt.
Ya. War naga tuur, kaagana tuur Bushra. Kaagana qaad.
Mamma, hvis du mener ikke meg, det er
Isagaa rideynaya, ha u hagaajin.
Bare kaste min leke.
Maxamedow, qashinkaaga qaad, ha u hagaajin hooyo.
Jeg skal bare kaste min leke.
Maxaa Haashima u qaadanaa?
Nei, kaste lekepapir. Den her er.
Ya. Maasha Allah, thank you hooyo macaan.
Det er 100 koster penger.
Nei, det er gratis qolka hadduu yaalo. Kafee iisoo sameeyan timi.
Jeg vet ikke hvordan, men ok.
Okay. Bare prøv, okay? Isku day hooyo, isku day samee. Ma laha
Ja, søppelkassene er for små.
Ja, det passer ikke. Iska ag dhig.
Se.
Ah. Maxaa ugu jira? Bismillah.
Ikke
Yaa biyaha toos, biyaha toos, yaa raday. Walla ba yaa lagu jebinina maantaan jabnay.
De falt sånn når vi Hei, jeg skal bare.
Haye, bas naga xir.
Hei, hvilken er den første?
Oya.
De har allerede brukt katten deres.
Yeah. Oh yeah, you have an okay.
Oh, we need to pull. Here. Here, that way.
My sweet.
Jeg ser svømmebasseng. Å, jeg er klar. Jeg må bare ta meg skifta.
Aniga resultigeeda waa adinkan arkayo. Hotel qaaliya Radisson Blu aa deganahay, hotel qaaliya magaaladaada, 24 hours oo hotel seexatay, intaa ku seexday, intaa wax ku cunay, intii iga soo baxday qarashna insha Allah muuqaalkanka ku xiga ayaa idinku tusaya. Marka waxaa rabaa inaa ii sheegtid lacagtiyada ahayd, ma xamaasadu intay ku haysaad aruurisay waad iska joojisay mise waad sii waday? Labadaa miduun iisoo kala qor. Uma baahna inaa ii sheegtay inta kuu aruurtay, laakiin maanta marka aa xisaabna 12 bilood ku dhufo 100, adiga bishii 3000 oo karoon waay maogta. 3000 oo karoon waxaa ku dhufataa 12, 36,000 oo karoon. Waxaa weeye tigidh dhan oo reera, ma fahanteen? Marka guys, waxaa rabaa dhaqaalaha fasaxa, lacagteera aruursanay, konton konton ku dar waa 100, 10 10 ku darna waa 20. So let's do together, guys. Waa sanad cusub, insha Allah sanad kheyr qaba Allaha nooga dhigo. Anyway guys, halkan waxaa joognaa dabaasha. That's why ciyaalka caad u saaray. Ma wanaagsanan ciyaalka oo dabaalanaya la duuba, laakiin biyaha idin tusaya insha Allah. Dee sanad wanaagsan aadin leeyahay, dhaqaalahana hanoo bilaamo. Let's do together. Kadibna 6 bilood from now ilaa summerka inta ay noqoto, wax walba boosay ku buuxinaysa. Hooyo kaliya taatay, hal dhaqaala taatay, ma fahantay? Marka insha Allah de waxaa idiin rajeynayaa sanad cusub, sanad kheyr qaba. Muuqaalka haddaa halkaa maraysa waa dulqaad badantahay saaxiibee, like saar channelkuna haduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe noo saar. Dee waa kaasa. Anyway guys, markaa dabaasha kasoo noqona kafeeya u baahday because waxaa aadeynay casho. Hadda saacaddu waxay ahayd 5-tii, because 7-da ayaa waxaa aadeynay casho oo miis sii dalbanay. Marka kafeygaasaan afgaran waaya, Faransiis maa ku qoran yahay dhowna, Norwayana joogaa. Kafeygaas caano miyaa, kafe miyaa, wax alaal wuxuu yahay waa fahmi waaya. Anyway, kafeyaan samaystay, waa yaran nastay, kadibna waa islabisnay, labiskeeni iyo everything uu kuusoo socdaa. Dulqaad ku daawo muuqaalkan, waa yara dheeryahay because 24 hours muuqaala idiin sameeyey oo wax. Guys, waan salaamay, ma fiican tihiin? Anyway, kadib markii aan soo qabaysanay, soo dabaalanay, waa isa soo diyaarinay, makeup marse dharkayga idinku tusaa, dharkayga see idinku tusaa. Halkaas idin soo saaraa. Happy New Year de guys, sanad wanaagsan. Waa is arag dambe oo xiise leh. Muuqaalkan muuqaalka xigo wuxuu noqon doonaa 2026 insha Allah hadday gaadhno. Badan kasoo jarjaray inta ugu muhiimsanaa idin tusaayo. Halkaasaa biyahayga soo daartay, salaadii iga tagtay, maxaa la dhahaa, maqrib iyo cishaa isku daray. Markaasaa kafeygayga qaata, sariirtaa fadhiista, xabadkaas kafeega markaa cabaa waa liyaaliila hadlin, madaxaan kala degsanayaa wey faate. Anyway guys, codka iyo islama socdo muuqaalka. Muuqaalkan wuxuu ahay markaa restaurantiga imaanay, Muqsishaan Bushro geeyey. Suuliga markaan geeyey, ninkaasaa naga soo horbaxay, waxay taagantahay suuliga dhexdiisa meesha lagu kaajaya. Markaan taga ninbaa ii eegayo oo sawiroo ku dhegan, marka wixii baa iyada la heegayay.
Der jeg var på vei til å gå inn her.
Nei, det er lys.
Vi fikk litt vann. Mamma mia! Hva har dere ketchup og hvitløksbrød?
Det kommer.
Det er ikke noe ketchup, men vi har noe sånn hvitløksbrød som aioli.
Har du sett det?
Ja, takk. Kjempebra. Kommer deres mat veldig straks òg.
Greit.
Mohammed, det er ikke bra å spise ketchup i en italiensk restaurant.
Nei, det er fy-fy, det.
Ja, Jurassic Blocky.
Men det er jo masse.
Nei, Jurassic Blocky.
Kan du be å ta den her?
Ja, jeg.
Kanskje han tar disse her?
Ja takk.
Her. Men kan du ta disse her, slik vi kan få
Oh, wow. Jeg er så sulten. Takk skal du ha.
Friday Night in the Voice og Bushra.
Men vi skal fortsette på sharing.
Ja!
Bushra.
Og så kan vi se.
Ay, soo soco. Soo bax, soo gala.
Men veldig høyt.
Oi, kan vi vente til den andre, please?
Vi kan til og med se det fra bunnen. Jeg kan lukte det. Jeg så det komme. Oi, det er best. Å ja. Kan vi kanskje få Hvorfor filmer du meg ikke?
Jeg syns du er fin, du.
Ja, jeg synes også.
Haa walaala, maanta dhan ay ku dhehaysa anoo degayo. Kabaha iska bixi. Hay Maxamed, sii hay.
Mwah.
Alhamdulillah. 2026 has arrived. The first blessed day of New Year. May Allah make 2026 better than all the years before it, filled with mercy, forgiveness, and answered du'as. May Allah
يا رب، إنها نهاية عام وغدا بداية عام جديد، فيسر لنا فيه الخير واكفنا شره وارزقنا الرضا بكل أمر قدرته لنا. يا رب، إنها نهاية عام وغدا بداية عام جديد، فيسر لنا فيه الخير واكفنا شره وارزقنا الرضا بكل أمر قدرته لنا. يا رب، إنها نهاية عام وغدا بداية عام جديد، فيسر لنا فيه الخير واكفنا شره وارزقنا الرضا بكل أمر قدرته لنا.
Alhamdulillah. 2026 has arrived. The first blessed day of New Year. May Allah make 2026 better than all the years before it, filled with mercy, forgiveness, and answered.